Toga nigga rax Kimbeyti waa kana ama back back igu dheh.
Seed rabtaa garbadiilyo? Maxaa jiraasi? Maxaa daar baatida ayno ima gaartid, ima gaartid. Fiiri Master Canjero, waxaa rabnaa inaa ka gudubtid ayno ima gaartid, ima gaartid, oo aa u gudubtid heesta ereyda kalsiini ogaan. Allahu akbar, aleede sida ma loo jeestay raabka ay anfaco igu soo day. Maxaa waa ayno ma igaartid, ma igaartid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba dunida ka joogta, halkaad nagala socota waa Soy Film Studio channel. Igana waa saaxiibkiin Caso. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkaas waa weliba reaction ayaan bixinayna. Waxaan reaction ka bixinaynaa haye hees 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 heesta si oo ay soo qaadeen ama markaa ay qaadayaan fanaaniinta labada wiil ee loo yaqaano markaa Albeit Team, Albeyti Team ama Albeyti Team, sidaad u fahmaysa ama waliba waa koox. Heestan run ahaantii haddii aad rabto inaad daawato iyadoo dhamaystir, waxaad ka daawan kartaa Muqdisho Films. Waaya asxaabta, Muqdisho Films Production. Okay, waa tahay asxaabta, waxaa rabaa inaa heesta dhexgal. Heestu waa rap. Raabkanini run ahaantii labada wiil horta waa laba wiil oo rappers ah, labadoodana waa laba wiil walaale ah. Raabkana waxay inta badan yani ka sameeyaan ereyada kulkulul ee dhalinyarada jecel yihiin. Marmarka qaar waa jira fanaaniin banaanka oo raab ay la wadaagaan ama ay la heesaan, laakiin hadda heeskani qofna lama wadaagayan, labadooda bes ayaa isku baasbaasi doono. Waana kuwa qorta heesaha, ereyadana qorta ayaga markaa wax walba laxanka diyaarsada. Waana wiilal Soomaali rappers oo kal ilaab u raabareyna. Waayo asxaabta, bal heesta aan gudagalno.
I know ima gaartid, ima gaartid, ima gaartid, isdeji nigga xax. I know ima gaartid.
Okay asxaabta, sidaad ujeedaan Albeti 45 waa wiil mid kamida, waa midka yani okiyaalka badana isticmaalayo salxal. Mid kalena waxaa la yihahdaa SDM, SDM, SDM. Albeti iyo SDM ayaa heestaas la qaadaya. Marka aan aragno.
Ima gaartid, ima gaartid, iga fiiri korkaaga xax. I know ima gaartid, ima gaartid, ima gaartid, fall back nigga. I know ima gaartid, ima gaartid, ima gaartid.
I know ima gaartid, ima gaartid, isdeji ah. I know ima gaartid, ima gaartid, iga fiiri korkaaga. Waxaan u maleynayaa heestan marka in loola jeedo yani dhalinyarada sida raabka waa taqaanaan, dadka rapperska badana waxyaabaha oo qofka kale macnaa isdhihi lahaayeen ayaa raabka laisugu dhiidhiibaya. Marka waxaa laga yaabaa marka heestan hadda in yani qof yani lagu karbaashayo. Okay, heesta xiisa ayaa leedahay asxaabta ide.
Toga nigga rax Kimbeyti waa kana ama back back igu dheh.
Seed rabtaa garbadiilyo? Maxaa jiraasi? Maxaa daar baatida ayno ima gaartid, ima gaartid. Fiiri Master Canjero, waxaa rabnaa inaa ka gudubtid ayno ima gaartid, ima gaartid, oo aa u gudubtid heesta ereyda kalsiini ogaan. Allahu akbar, aleede sida ma loo jeestay raabka ay anfaco igu soo day. Maxaa waa ayno ma igaartid, ma igaartid.
Welcome boss boss, I'm a good boss. Okay, if you see Kim Beatty, salaanta saar saar. If you see me in the TV, afka saaro gacanta yaab yaab, xaaskaaga ku dhegani waa super.
Kim Beyti waa keena I'm big boss, I'm saas. Wow, heesta waa isbedeshay saabta.
Superstar Albeyti, muusigayga wuxuu ka yeeraa Boston, Miami, LA. Rapka igu xusa lambar 10 sida Ayub. I know ina ka timaaday conf. When you see me, salute me, sidan kaga saaro aska suulsuul us afkaaga haddii kale slap lap. When you see me, isku tuur xabad xabad, iga nax imale magafi kama hela kibir iyo xanaaq haddii.
Wow asxaabta, wiilka qaabka u raabareynaya ayaa wax kale ahba. Teeda kale heesta waxay calafsanaysaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Sababtu waxay tahay waxay ku sameynayaan more locations ama meelaba aad iyo aad u kala duwan ayaa muuqaalada lagu qabanaya. Waa ware, ani raabkan waa iga gadan yahay. Horta wiilka kan ugu soo horeeyo Albeti waa best rapper waaye. Bal waa arkayna heesta dhinaceeda qeybeeda kale iyo sidoo fanaanka kale isagana ugu raabarey doono.
Keento saaxib qab safarta dhexe, fiiri facekayga kama muuqdo cabsi hax iska cad kolo 99 iba shoot me, xabadaada ima karto ama fireman, cawadkaaga waa ku maqlaa every hees. Waxaad iga rabtaa heshiis, marka hore adiga iska dhigi farra qashaneestaro fiiskaaga hoos iga gey kadib sf hax. I know ima gaartid, ima gaartid, ima gaartid, isdejiniga xax. I know ima gaartid, ima gaartid, ima gaartid, iga fiiri korkaaga xax. I know ima gaartid, ima gaartid, Ima gaartid, fall back, nigga. I know ima gaartid, ima gaartid, ima gaartid. Istoga, nigga, rax.
Everyday baashaal waxaan u aadaa xeebta Liido, nigga, ama King SDM maqalo.
Waayaha, marka heestan heesaha kale way ka duwan tahay, asxaabta. Sababtu waxay tahay anigu heesaha oo jawiga degana oo R&B-ga ama rapka ah horta runtii aad baan yani aniga u xiiseeyaa. Teda kale wiilku waa best rapper, ka kale weli ma aniga, laakiin muhiimaddu waxay tahay heesta qaabka ay u duuban tahay, qaabka isaga markaas oo beatka ugu raabareynayo iyo weliba sida uu u matalayo eryada oo markaas heesta ku qaaday. Waxaasoo dhan waa waxa loo qaateena oo kal iyo laaba. Waayahay.
Beaches, laakiin waxa saarta leave all my friend garbahayga toban toban waxay igu doorteen ama nice guy. I know inaad tahay bad boy sida Mario Balotelli, hoygaaga Jamal Jan. All my enemy waa la socdaa ficilkooda, 'cause waxaan joogaa korkooda. Every hees waxaan sameeya anigoo ah fresh fresh.
Sida Mario Balotelli kula hoygaaga Jamal Jan, kaasaa biiga gadan. Macnaha, asxaabta, waxaa soo galay markaa SDM ayaa soo galay, qeybtiisii ayaa la gaaray rapka. Heestu qaab iyo qeyb iyo qeyb ayaa la kala lahaa. Albeyti qeybtiisa waa kasoo baxnay, waxaan soo galnay SDM qeybtiisa. Waa ujeedaan isagana sidoo u raabareynayo. Wow, labadooda lama kala liito, waa laba wiil oo rappers ah. Sidoo kaleetana qaabka waa idin sheegay, marka qofka uu raabareynayo rapku lama mid ah heesaha kaleete. Qofka rapperka waxaa looga baahan yahay agility iyo qaabka wax ujilaya iyo muuqaalka sida uu sameynaya iyo sidoo markaas ereyada markaa u raaraacay inay naqdaan kuwa kal iyo laaba oo dadka soo jiidan karo. Maxaa yeele matal fara badan ayaa looga baahan yahay qofka rapperka ah.
Adigana iska dhig cub dhub cub cub dhub cub. I know, I know inay kaa noqonayso ukun fuunto. All ilma rap inta sameynin rap waxay hoos imaadaan King Rap SDM. Adigana kibir iyo cishood iga dhuudhuumo, adee ku taalla, saaxiib. Iska da mayga waad ku da'shay. Welcome slowly, ku fariiso dhabtayda sida sabiyaan. Iska daa rapka, isku tuur geella ama King SDM. Waxaad igu raadisaa jaanis inaad ila gasho sawir, adigana akhtuq, anigana qosol.
Horta yarka dambo SDM markii loo fiiriyo qaabka u raabareynayo iyo sida uu macnaha markaas yani ereyada iyo tempada muusiga sida uu raacay markaa.
Geella ama King SDM. Waxaad igu raadisaa jaanis inaad ila gasho sawir, adigana akhtuq, anigana qosol, ha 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 ha.
Waa iyaduna waa sidoo kaleete sida fanaanka horeete, waxaan dhihi karnaa 100% waa rapper. Taas waxaa dheer, fanka horta dadku way ku wada jiraan, laakiin qof walba meel buu ku fiican yahay. Qof baa wuxuu ku fiican yahay heesaha jaceylka, R&B-ga, calaacalka, waxyaabahaas inuu qaado, codkiisaas ka softiya, waxyaabahaas qof ku fiican. Qofna wuxuu ku fiican yahay heesaha noocan oo kaleeto, wixii rap ah, hip hop ah ama heesaha kacsan oo muusiga iyo daansiga iyo break, waxyaabahaas ku fiican yahay. Marka waxaa fiican marka aad fanka soo galayso inaad ogtahay ama aad iska tijaabiso marka horeeto waxyaabaha adiga aad kusoo baxayso ama wixii markaas adiga kusoo saaray ama wixii markaas aad ka bixi karto oo aad ku wanaagsan tahay. Marmarka qaar adaa ogaan karo nafsadaada markii aad ku samayso control iyo checking fara badan. Marmarna waxaad u baahan tahay dadka, yani dadka inaad ka ogaatid oo dadkaa la dhahaa: "War bal ka waran heesta hebel markaan qaadayay oo rap ahayd, sidee baa ahaa? Iyo hees hebel markaa aan qaadayna sidee baa ahaa?" Markaa dadka la tashatid ayagaa kuu sheegi doona. Waxay ku dhahan: "Maya, adi waxaa ku fiican tahay heesaha rapka inaad qaadid," ama waxay ku leeyihin: "Maya, saas maahan, adi waxaad ku fiican tahay heesahan caadiga inaad qaado." Marka haddii yar wiilashan marka talentigooda horta waa rap, because qaabka ay u heesayaan ayaa macnaha cadeen u ah inay kuwa rappers yihiin ama kuwa rapka ku fiican.
Anigana qosol, ha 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 ha.
I know ima gaartid, ima gaartid, ima gaartid. Isdeji, nigga, hax. I know ima gaartid, ima gaartid, ima gaartid. Iga fiiri korkaaga, hax. I know ima gaartid, ima gaartid, ima gaartid. Fall back, nigga. I know ima gaartid, ima gaartid, ima gaartid. Istoga, nigga, rax.
Horta heesta xataa meelaha aan ka fiirnayn waxaa kamid ah yani backgroundada qaar markii la adeegsanayo.
Waa meelihii loogu talagalay heesahan camal in lagu sameeyo. Labo, heesaha rapka sidaad ogtihiin waxay ku fiican tahay ama dabaq dushiisa in markaas lagu sameeyo, ama meelo sidaan oo kaleete la artigareeyey oo ereyo yani macno kala tilmaamayo, waxyaabahaas camal meel ay ka samaysan yihiin oo kale ay ku fiican tahay in yani heesaha rapperka lagu qaado. Hadda ayaga marka meelaha ay adeegsadeen oo qeybka lagu sameeyo officialka ama markaas labisyada iyo waxyaabaha ay xireen dhar ahaan, kulli waa 100% perfect, waa dhihi karna sidii la rabo.
Gaartid, ima gaartid, fall back nigga, I know ima gaartid, ima gaartid, ima gaartid, istoga nigga rax.
Waa tahay asxaabta, heestu halkaas ayay ku eg tahay. Waxay ahayd heestii rapka ahayd kala kacsaneed ee markaas qaadayeen ninka la leeyahay alfanaan Betty amaba best Somali rapper Betty, iyo weliba sidoo kaleete saaxiibkiis oo aanan ka dhicin, isagana ah rapper kaleete oo la yirahdo magaciisa SDM. Waaya asxaabta, waxaan idin leenahay muuqaalkani waa inaad like tu saartaan, share dhahdaan, dadka kale aad la wadaagtaan. Waxaa noo balana muuqaalka xigo oo aan rajeynayno inuu noqdo mid markaa kan kasii macaan kana xiiso badan. Bye bye.